Wallahi aad baa uga naxay, wallahi waa jirtaasaa i jirracood, waa la ooyay wallahi bilaa dhiigta Soomaalinimadu macaan. Qof oo qof jiirtaada oo hortaada lagu dilaayo, wallahi waxbana uma awoodid, haddana dumar baa tahay.
Naxdin waa naxdin.
Fiir, midda kale fiir, midda kale fiir, hadduu hal nin ahaa lahay waa ka qaba lahay, saddex nin, afar nin maa ka qaban karaa oo budad wataan iyo manqaro?
May, may, may.
Anigi dilayaan munido.
Ma gaarsiiyeen wiilka?
Way gaarsiiyeen, way dileen, waxay ku dhudhufteen haa. Si xunay u dileen, ma fahante?
Ribteen wiilka?
Islama soo tahriibin, meeshaasaa isku barana, meesha doonta sheegin way xataa way celi lahaayeen, laakiin meesha may joogin, way tala dhuudhuunteen. Soomaalida waxaa ku taqaanaa way xasid, soo maha? Ayataa isnaceb, wiiltii way tala dhuunteen, si keligiisaa meel lagu qabsaday jita ta waran.
Weligii ma iloobay miskiinka.
Walaahi bilaa aad baa uga xumaaday. Markii dambe wiiltii markii si xun loo dilay oo aniga way sii dhammaystir rabeen, way ku sii wadeen, way sii dilayeen. Afritaantaas anaaba badbaadiyey, way sii dilayeen afritaanta way sii dilayeen, way ku sii wadeen. Anina waa ta damqada dee, aad baa u damqaday, yacni mana u awoodin inaad ka qabto mootaa.
Askarna may joogin meesha miyaa?
Astar ma joogin, astar ma joogin. Kadib maxaa la dhahayay, waxay sameeyeen markay ka qabteen wuu baxay asagoo oo soco tirin uu baxay. Kadib maxaa la dhahayay, waxaa sameeyey marta Soomaalidii talebaa isku imaada, marta wiilal badan aa isku imaadeen oo niman badan wiilkaas in la dilay maqleen. Markay isku imaadeen Afrikaantii bay dagaal ku qaadeen, ayatana manqare bay soo qaateen. Waxay dhaheen wiilkeena inta la dilay anagana ma joogeyno, ama waa wada dhimanaynaa bay dhaheen, ama hadda ma imaanaysiinaan ku dhaha. Markii oo wiilka la dilay ma imaanaysiin, intaa jirteen awal sheemadeeda nasheemase. Markaasa manqare soo qaateen dagaaltii, aniga xataa dhagaxaa qaatay. Kadib waxay igu dhaheen iste adi dumar baa tahay, naga haray igu dhaheen, dhagaxa qaadanin, dibdhaha la fadhiiso or dibdhaha la dhextal. Gabar dibdha Soomaaliya iyo aniga waynoo mid gabar oo reer waqooyi iyo aniga dhagaxa qaadan rabnay dagaalta, waxbaa titil rabnay. Markaasa waxay dhaheen waxmanii sheegnaa yaan ila dakrine, socda meel fadhiista. Waxay dhaheen annagaa Waxay dhaheen annagaa dagaalamayne, socda meel fadhiista, baxa.
Baa iskama celin kar.
Meelaan fadhiisanay. Kadib waa iska fadhiisana meel. Kadib nimantii baa dagaalameen, Afrikaantiina manqaro tale soo qaateen, ayatoo badan kuwaana manqaro tale soo qaateen. Adi saasaa la istirsiiyey. Markii dambe boolisaa imaaday, astar baa imaaday. Astar markay imaada waa la tala qabtay, wixii dhaawac naqdane isbitaalaa loo qaaday, ma fahanta?
Wiilasheena Soomaalida Ilaaha noo daayay.
Haa walaahi bilaahi. Marka maxaa la dhahayay, saas waay maahano. Marta walaahi yaab xanuun waa walaahi Afrikaanta niyo naxariis ma la tawar balaayo idin qaada. Marta talaa meel isku aragti. Ma fahantay?
Kood way fiican yihiin.
Ma fiicna, waxay fiican yihiin mala, balaayaa ku qaaday, ma fahantay? Hadday fiican yihiin maxaa wiilasheena wiilteena u tegey?
Kuwa waalwaalan bay ahaayeen.
Midda kale hal nin may ku dilaan, maxay intaasoo nimana ugu soo baxayaan ya?
Cabsoodeen malaha, way ka cabsoodeen inuu hal mid ay.
Haa, hal nin aa fiican moogtahay, laakiin intaasoo nimana manqaro wato qof iska celi karta male. Ana hadda intaasoo dumara, saddex dumar, afar dumara iska celi kara oo manqaro wato? Waa maya. Hal naag haa, laakiin intaasoo dada xataa labaa la iska celi karin.
Maya, iskama
Hal waa iska celi karaa hal naag, laakiin laba xataa iskama celi karo. Marka ayadana saddex afar ay ku imaadeen moogtahay, wiilkana ma filan, asaga meel buu iska fadhiyey, ma fahantay?
Naxi, way ka naxsadeen.
Alla way ta naxsadeen. Alla midaaba ugu darnaa baayo, midtaas oo horteeda lagu dilay midaaba tasii darnaa xeetaa dheh, mid oo asagana meel duura jiifo oo salaad tukanaya ee dileen abaayatoo 10 qof ah.
Marka maxay iskaga celin waayeen? Way carari lahaayeen, way cabsan.
Hal nin ee Soomaalida mid way tala orodamaan abaa, way tala dhuunteen dee. Soomaalida uma jeedin dee abaa, cidleed ku arkeen soo maaha. Labada wiil midtaan ee agteena ku dileen anay tabartale iyo mid taleento ee asoo salaad ku jiro ee dileen, ma fahante?
Marka midka salaada ku jira si xunaa loo dilay, ma fahante? Cidta fujisa male, tobanay ku dileen, ma fahante?
Intay wiilkii markaa?
Walaahi bilaa baa been makuu sheegaa, ilkahaasay soo daadsheen tabaran ya.
Arkay sidii loo waday.
Haa, isbitaalaa loo wada, isbitaal dakhtar, maadaama si xun uu dhaawac u noqday ya.
Maskiin, maskiin.
Haa walaahi, kadibne ma aqaan walaahi inuu dhintay inuu nool yahay, ma aqaano, ma fahante? Laakiin walaahi Afritaanta waaba cawaanba, ma fahante? Midda kale hal qof maba hal qof iskuma soo raacayaan, dad badan isku soo raacayaan. Walaahi miya aamini abaayo, hadda aragtida Afritaanta hadda aragto oon Yurub iyo meelaha ku aragto, waa nacaa aragtidooda. Abal yacni abal waa Dhegeyso, awal waa taageersanaa moogta, waxaa is dhihi jiray dad oo waxaa isku tihiin madow, laakiin hadda waa nacay martii oo wiilal oo horteeda saas ay yeeleen wiil Soomaaliya, mid ay horteena ku qaraaceen ani gabartala, mid taleento asoo salaad gutina aa maqalna dileen, dhaawaceen.
Noco wey.
Yacni wallaahi aad baa u nacay, waa dhibsadaa aragtidooda, ma fahante? Aytii Carabta waa dhibsadaa, Carabtana dee Liibiya markaa soo marnay lacag badan ay naga qaadeen soo maaha. Marta aad baa u dhibsadaa, wallaahi bilaa waa dhibsadaa. Xataa markay ila hadlaan saasaa u fiiriya, waaba dhibsadaa. Markay isalaamaan kamaba qaadaba, waa nacaa because
Wey, wax la naco wey.
Ma fahante?
Ele, barasho wanaagsan walaashay qaaliye. Meel baan sii gelayaa xabiibtii.
Barasho lamida baay qaali. Adii Maraykan ma soo tahriibtee?
Huuna anoo yar baan nimiday.
Walaa darbigii wax soo booda ma ku jirtid miya?
May inaadeer, may.
Walaa abaayo, naagaha qaar waxay ku dhahaan Faaraxa la qaraacay dhaaf xaasiisanaad waan naxariis mala miya? Faarax faa'iido malaha la qaraaca ma kulaho.
Faarax uu gooyaan u malaynaa uu.
Maxaan taranayaa? Naag baa soo qortay, waxay tiri Faarax, Faarax iska dhaaf, hala qaraac, hala dilay ma kulaho.
Oo wiil walaalkaaga kula dhasho Soomaaliyeed oo dhiigaaga.
Ah walaahi waa tiyaabe, naxariis mala miya? Bisintee bisinta.
Barasho wanaagsan walaashay qaaliye, waa kaasii tegayaa.
Haye qaali, haye, insha Allah, haye.
Jarmalka imaado waan kusoo booqanaya insha Allah.
Insha Allah baay, haye.
Macaanto.
Haye, see tahay? Soo dhowow qalbi Caasho.
Iyo waran adeer istaahil iyo caafimaadka sheekee.
Fiicana walaa qaali, see tahay?
Waa ku baashaalaa. Walaa istaahil dhiigaa leedahay.
Maxaa dhiig ku leebaa?
Yacni saa wiilku u danaanisa dhagaxa u qaadata. Sug TV-gan iska.
Maya, tan tala waxaa la yaabanaha aan nintii u wacay, qof ka celisa aa u wacay.
Waa orodee.
Bismillah, haa, dada ugu soo yeerata qabto, ma fahantay?
Istaahil, Soomaalida horta marka la soo tahriibo waa isjeclaanayaan, wadanka marka la joogana laisma jeclaan.
Adi hadda baayo nin Faarax oo hortaada lagu dilaayo muu hiilin lahayn miya? Dad mus kicili halaga qabto ma dhihi lahayn? Taa aamusi lahayd?
Ma Faarax lagu dheeman in adeerkii macaan bisinka.
Dee haa, sidaa samee laheedaa sameeyey soo ma?
Wax fiicanaa samaysay. Naagaha qaar wejigay u bedeshtaan mawgido faaraxyaasha.
Oo iitoo la dilaa ma damaqa lahayn miya?
Maya, geesay ka marayaan.
Been badanaa.
Wallah naagaha qaar caadi ma naaga waxaa jiraan mugsoonta Carabta u daba dhaqlayaanaa jiraan.
Afritaan oo ahaa dee nimanka dilaya Afritaan ay ahaa, Carab ma ahayn.
Kuwa qaar marka lasoo tahriibaya Carabta qaar dabada u dhaqaan.
Haa.
Tahriib xanuunkiisa waa soo aragtee.
Ya.
Tahriib xanuunkiisa waa soo aragtee.
Maxaa usoo arti waaye walaale? Maxaa usoo arti waaye? Waaba naxaye bisintee. Yaa walaahi aad baa u naxay, ma fahante?
Liibiya iyo misku dhow yihiin meeshaa kasoo bixaysa?
Tunuus soo maaha, way isku dhow yihiin haa. Adii tahriib ma soo marin?
Ne ne ne. Ani tahriib ma soo marin abaya.
Intee soo martee?
Waa lii keene.
Walaahi.
Wallaahi.
Sax.
Tahriib laakiin qofka soo maro wuxuu noqonaa qof adag. Wuxuu noqonaa qof wax qabsanaya soo ma ogid, jiljilaac dhan ma arkaayo.
Wallaahi bilaa baay, been maa jilac ma artahay wallaahi.
Qof adag oo noqonaa qofka tahriibka soo maro, laakiin qofkii bashaal ku imaaday iyo xasi.
Haa walaa, qoftii maaragtay tahriib soo mara, walaa qof adag buu noqonayaa, ma fahantay? Taas beenta maaha, walaahi bilaa, taasaa beenta ahayn. Qof aad u adag buu noqonayaa ya.
Qof meel iska soo saarayo noqonaa.
Soo maaha?
Waayo aragnimo ay dhahaan Soomaalida maahano, qofkaas waayo aragnimo tahriib ka qaade.
Ya.
Waayo aragnima tahriibka laga qaadaa.
Soo maaha?
Ah, wallaahi.
Walaahi been ma aha, waayo aragnimaa laga qaadaa, sax walaahi, ma fahantay? Walaahi indhaxumo waa soo arkay.
Maxaa kugu yaabka badnaa intaa soo socota, Istaahila?
Nintaas maarata horteeda lagu qaraacay, lagu dilay.
Laakiin waayo qofaa waxba ka yacni aanan hubsanin waayo u dilayaan?
Ee Soomaaliya hatay tamaraayeen dee, hal laba nin oo Soomaaliya wax soo halaysay, Soomaaliya hatay u wada dilayeen, ma fahantay?
Istaahil, haddana ajnabiga wuxuu yaqaanaa, mataqaanaa, waa noo siman tihiin. Hadda ka hor Itoobiyaanka markay wadanka soo galeen, ma aragtay, waxaa la dhahay waxay aruuriyeen 10,000, waxay ka aruuriyeen 10 qofood oo Soomaali ah, 10,000 oo shilin Soomaaliya ka aruuriyeen. Markaas isku dardareen, saas isku dhex qasqaseen. Markaas waxay dhaheen qof walba kunka shilin ha qaato. Markaas Soomaalida waxay dhahday kunkeena shilin say ku fahmayna oo isku dhex dardartee. Markaas waxay dhaheen adinkan saasaa noo wada tihiin, kulligiin waa noo wada siman tihiin.
Bismillahay.
Ajnabiga marka kulli waa wada simanaana.
Sax.
Wallah.
Haa wallaahi bilaahi, kulligeen waa u wada simanaa, been ma aha. Midda kale abaan wallaahi waa calool jilcana. Laba qof oo agteeda isku dilay haddaa arko, ma jecli inaad daawado, ma jecli. Waxaad jeclahay inaad hadda toora baaya waxaa dhacda, mataqaanaa, wiil oo Carab Jarmal markaa soo talabaa daa'ir isku dhiibe. Kadib Carab baa layla dejiyey, wiilal Carab ah oo Suuryaana layla dejiyey. Kadib wiilasha anuu la degan baa hal wiiloo yariisaa la teena oo da'yar ah, oo adiga da'diisa markii la qiyaaso 4 jir, 8 jir, 6 jir meelahaas, ma fahanta? Aana loo teenay aa wiilasha Carabta lagu soo daray. Kadib abaayo markii lagu soo daray wiiltii oo Carabta ahaa oo 5 jirta ahaa, kuwa Carabta waaweynaa dila abaa, dabaday laad ugu dhufanayaan.
Okay, ama isku wadan ahaynin?
Ma aqaan inay isku wadan ahayn. Wiiltii waa la teenay guriga yuutin amtiya ku wada jirna, da'yaraa wada ahayn. Kadib wiiltii oo Carabta ahaa oo yariista ahaa, kuwii ka waaweynaa baa dilaa. Waxna iskumaan, Carab le isku yihiin, laakiin wax kale iskuma ahan. Martaasi abaayo naagta oo dadka mas-uulta maaragta oo cadaanta oo bitrooyada oo mas-uulta intay indhahooda iska fiiriyaan bay dilayaan baa wiilti. Maalin wuxuu sameeyey mid oo Caraba oo wiil weyn ah, bateeri buu dhulka ku dhuftay, wuu jaba bateeri. Markaasuu wiilta yariistaa buu ku nabay.
Fiiri, wiilka yaraa ama Kurdi ahaa?
Ma aqaan wala, haa, saasaa umalaynaa wuu ku nabaa.
Kurdida waa Isnecban yihiin, way isdilaan.
Haa, dhegeysay, saas uu ku nabay markuu saasaa umalayna, haa, saasaa umalayna, haa. Martaas uu ku nabay ba wuxuu sameeyaa baa uu ku nabay, ma fahantay? Kadib wuxuu sameeyaa baayoy wuxuu qolada cadaanta buu ku dacweeyey. Martaasaa wiilashii waaweyn baa ku dacweynaa, wiilta yar bay dacweynaa. Wiilta yariista ahaa wuxuu sameeyey, maxaa la dhahay, wuxuu sameeyey moodtahay, wuxuu sameeyey wiilkii yariista ahaa markii lagu nabo dhalada turbi baa la dhahaa, aruuri baa la dhahaa, moodtahay? Qolada mas-uultaa dhehaysa dhalada aruuri. Dhaladii markuu aruuriyey abaayo oo meesha ku shubay, haddana dharbaaxshay ku dhufteen, gacantii tamaroojina midaa qabanaa, ceejo ku qabanaa, dharbaaxsho ku dhufanaa tawar abaayo.
Ee asiga muqduba.
Fiiri, wiilta marta, wiilta yariista marta inuu iska celiyo isku daya ama uu qayliyo oo caytamo, moodtahay? Isla markuu caytamo naagti baa soo baxay ee leedaa oo bitrooyada ahayd dabtaan oo dilaayo meeta qabata, laakiin uma jeedo because dadtaan dilaayo martay iyada soo socoto way deynayaan, martay sii jeesatay u jeedinay ku xadayaan jugta. Martaasaa maalin waxaa sameeyey muta martay dilaayeen, walaahi waa ka xanuunsaday. Waxaa ku dhahay Carabiyo waa dad wiiltii weynaay baa la hadla, waa dad darantaa ku dhahay, wiilta yariistaa dhaafaa ku dhahay, maxaa u dilay? Noo baa ku dhahay. Martuu dharbaaxo uu waa artahay gacanta tamraja, noo baa ku dhahay. Walaahi haddana ma awoodin inaad tecelsho, indhahayga ilinaa ta imaado, waaba istaga taga meesha, qolkayga ista tale tawaran si xun bay u dileen tawar. Haddana naagtii luuqadeeda ma aqaan oo Jarmalta ee cadaanta ahayd luuqadeeda ma aqaani, ma dhihi tiri wiilashaan baa qaldan, ma dhihi tiri. Marta walaahi intaa fiirsa waayey baa maaragta waxaa ista talay qolkayga baa ista talay tawara baayo.
Ee Carab iyo cadaaba hore loo dhaha, Istaahile.
Haa walaa bila wiilkaas way hadareynayaan. Ani waxaan dhaha kuwaan Carab mala aha miyaa wiilka? Bismillahi, maxay saa u hadareynayaan?
Inuu Kurdi ahaa. Inuu Kurdi ahaa ubada, Kurdida adduunka uu necban yahay, way isdilaan.
Ya.
Kurdi inuu ahaa ubadi, Kurdida necban yihiin mugsoonta, aaday u dilaan, amba Afghanistan oo ahaay.
Maxaa maya, Carabiyood ku hadlaya, Afqaan ma ahayn.
Okay. Wallahi tahriibku waa xanuun.
Laakiin waxaa laga yaabaa Carabta way tala baxdaa inuu qabiil tala ahaa, saasaa laga yaabaa ay saas u hadareynayeen.
Macquul.
Laakiin wallaahi ma qurux badna, cawaan waaye madarad wiil yar oo ta yar oo walaaltooda ah inay saas u dilaan, u hadeereeyaan. Acuudu billaah,